Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, Ilaah subxana wa tacala idin barkay meel walbaad joogtaan. Xaqiiqatan walaalayaal, in badan qofka muslimka iyo ama qofka mu'minka anagoo dhan waxaanu iska ilaalinaa waxyaabaha xunxun, waxyaabaha muxaramaadka, gacanteena waxyaabaha xunxun baan ka ilaalinaa, isheena sidoo kalena inaan wax xun aragna waan ka ilaalinaa, dhegaheenana wax xun inaan maqalna aan ka ilaalinaa, quudkeena waanu maarata ilaalin. Mar walba waxaan ku dadaalna wax xalaal inaan cunno. Marka qofka mu'minka in badan markuu uu adduunka ku nool yahay cidhiidhi badan buu dareemaya, ilaan waxaa la yidhi adduunkana de waxay u tahayna qofka mu'minkana xabsi camal bay u tahay, oo markii loo barbar dhigo wixii sugaysa ayaa waxaa waaye adduunkana xabsi bay la noqonaysaa. Qofka gaalkana waxaa la yidhi waa janne u tahay, oo ilaan wixii sugaayo oo cadaab iyo balaayo sugayso baa maaragtay daran, adduunka ka daran. Marka xaqiiqatan walaal qofka cidhiidhi buu dareemaya, laakiin badanaa waxaa na iloosiya cidhiidhigaas iyo waxaanoo dhan iyo tan ha sameyn kan ha sameynay. Micnaha waxaa waa rida Allah, waxaa u sameynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli naga noqdo. Ilaahnu raalli marka nooga noqdana, Ilaah jala jalaal wuxuu noogu abaalgudi doonaa insha Allahu tacaala jannadiisa. Shaydaan ama Ibliis markii naar laga saaray ama maarata jannadii aan dhahay markii laga soo saaray, muxuu sameeyey? Balan buu qaaday, wuxuu yidhi: Ilaahayow, sidaad meesha ma aad iga soo saartay, waxaa waaye addoommadaada oo dhan waxaan u istaagi doonaa jidadka, waana lumin doonaa, ayagoo dhan baan lumin doonaa, ilaa addoommadaada kuwa kuu gooni ah mooyaane, kuwan kale dhan waan dhumin doonaa. Marka balan buu qaaday anaguna inuu jidka iyo tubta toosa inaga saaro. Markii aan rabno marmar inaan khaladka ka dhac ku dhacno oo shaydaan iyo Ibliis iyo waswaas qalbigeena kusoo dhaco, ogowa Ibliis wuxuu rabaa balantiis inuu oofiyo oo jidka toosan iyo tubta toosan uu ka leexiyo. Liibaanta dhabta iyo farxadda dhabtana waxay tahay qofka inuu jidka Allah subxaana wa tacaala marka walba ku qabsado ama mar walba uu haysto. Walaalayaal, laakiin waxaan oo dhan markii adduunka aad ku barbar dhigtid ama aad isku barbar dhigtid adduunkan iyo aakhiradaada iyo nicmadii ku sugayso, ay xaqiiqatan walaalayaal waxaa waaye iskuma barbar dhigi kartid. Allah jala jala Qur-aanka wuxuu yidhi: qul adalika khayrun am jannatu alkhuldi alatii wucida almuttaquun. Qul waxaa tirahdaa yaa rasuul Allah, markaasaa khayr badan amse adduunka macnaa khayr badan, am jannatu alkhuldi alatii wucida almuttaquun, ama jannadaas oo khuldiga lagu talagalay dadka geli doo inay ku waaraan oo looba yaboohay mu'miniinta, ma taasaa khayr badan mise adduunkan iyo waxyaabahan baa khayr badan? Allahu akbar. Marka isweydiiye, markii iyo dambi naftaada uu ku waswaas ku gelinayo, wuxuu ku leeyahay dambi samee, khalad samee, u sheeg, waxaa tidhahdaa ma tanaa khayr badan mise jannadaas oo naciimkaas baa khayr badan? Jannadaas oo Ilah jalla wuxuu leeyahay lahum fiiha maa yashaa'uuna khaalidiina, xaggaas ama jannada gudaheeda waxay heli doonaan wax walba ay jeceliin ama ay rabaan.